Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ayuu Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta ka hadlayey munaasabadii loo qabtay shirka golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa markii ugu horreysay madaxweynaha ugu baaqay in xilligan xukuumaddiisu ay la timaado tanaasul shacabka Somaliland, islamarkaasina cafis loo fidiyo jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare. Waxaana uu sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, shacabka Somaliland uu ka raaligeliyey hadal dhowaan ka soo yeelay taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta laba arrimood baa inagu taagan. Waxay nagu taagan waxa weeye arrinta Caare oo barida inagaga taala, waa gantaal barida inagaga taala. Arrinta ma dadkeena Caare oo intuu baxay soo noqday oo yidhi war iga hooya tignikadii iyo anigiiba hooya, ilaa maanta xallin waayey. Marka warrama, qofku dembi wuu galaa. Maalin qaar ba maqay lahaa waa dembiile, waa qardamis dee qofku, laakiin cafis baa la sameeyey. Ilaahay biyo waa cafu cala naas. Ilaahay baaba yidhi subxaana wa tacaala inaan cafisna maxay ku yeelaysa? Maxayna yeeshay? Hore inu cafinay, imise jabadood baynu cafinay. Taa waxa weeye waxaan leenahay dowladda iyo waa inay salaadiinta ka hawlgashay talada keenaan iyo taamusiina. Anagaa u dambayna, anaga iyo hogaamiye Xirsi Isniintii taladu bixiyey Xirsi waxay ahayd tala. Ninkaasi wallaahi maalintii dhaweytay shalay waanu qushuucay. Madaxweyne waa markii hore aan arkay inuu wuxuu u sheegay ay galeen. Markii hore aan arkay Muuse wax loo sheegay ay galeen, isniintii bay ahayd. Nimankaasi wax Garxajis ilaa kama tirsana, waa jabad ka cadhootay dowladdoodii iyo ciidamadoodii iyo taliyahoodii. Halkaas baynu ka hagaajinay inuu heshiisiino. Madax waxaan leenahay tallaabadaad ka qaad halkii loo mari jiray kuwii horeba inaga soo afjar baa leenahay. Taliyihii ciidamadeena wuxuu maalintii kuwale ku hadlay dee mas-uulnimo ma ahe, iska taga. Cashuurta waxaa idinka bixiya dadkaa bixiya, dee jeebka ina taani maha. Cashuurta reer Somaliland ubaa bixiya, mushaarka lagu bixiyo. Waxyaalaha caynkaasi waxa weeye wax madaxda ku hadaysa maaha. Waanu ka raaligelinaa, waanu ka raaligelinaa. Haddana qado waxaan u sameynaa dadkii ka soo jeeday Sanaagta Bari, Sanaagta. Waxaan leenahay culummo iyo cuqaasha iyo salaadiinta wanaagsan ee reer bari, walaalihiina shirita la aflagaadeeyena cod midaysan aynu ku nidhaaho raali ahaada.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.